Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa siyaarada Sheekh Cali Muumin, waana markii 24aad ee la qabto. Waxa ay ka dhacday xarunta Mowlaca Warta Nabadda, xaafadda Xamar Jadiid ee Muqdisho. Siyaarada oo looga kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka soo qayb galay dariiqooyin kala duwan, culimaa'udiin, mashaa'iikh caan ka ah Soomaaliya iyo qeybaha bulshada. Culimmadii ka soo qayb gashay ayaa sheegay in maanta oo kale ay tahay maalin weyn in ay goobjoog u ahaadaan siyaaradan.
والسلام على رسول الله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، بحق القرآن العظيم ونبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب.
أحباب الكرام، زيارتي شيخيني Sheekh Cali Muumin Kaalimooy soo socotay bishaan oo dhan oo Rajab dhammaadkeedii, awalkeedii, dhammaan soo socotay. Falilaahi alxamdu waaye, galabta si salaama Ilaahay noogu dhammeeyey. Waxaa markhaati ka ah inuu Ilaahay shiikha raali ka noqday, intaanoo khalqi oo Ilaahay iskugu keenay ay haddana raali ku yihiin, ee qof walbaba meeshuu joogay uga soo tegay ee la isku yimid. Wax la sheego iyo shiikha karaamaadkiisii oo laga hadlo intaasaa noogu filan. Jazaakum Allaahu khayran.
Wacdi uma istaagin, wakhtiga lama hayo. Wacdina intaana noogu filan oo la yimid oo intaan timid. Waxay u timid intaan khayr iyo wanaag iyo jidka Ilaahay ayay u timid, jidkii ay mushaa'iqdeenna nagu hoggaamiyeen, jidkii ay mushaa'iqdeenna ay noo horseedeen oo ahay laa ilaaha ila Allah. Maxaa jira, Nebiga Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuuna."
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay ziyaaradan. Waxayna muujinaysaa sida la isugu yimid, qiimaha shiiqa uu leeyahay, qiimaha culummada ay leedahay, iyo middaan aaminsannahay, iyo midda aan rabno ilmaheenna inaan barno, dadka naga dhumay inaan soo celinno. Waddankan hadduu dhismay, markii hore wuxuu ku dhismay culummadii. Culummadii hore ay waddankan u ducaysay, gacanta ku haysay, ummadda wax baraysay, dacwada fidinaya. Marka annagana waa inaan sidii oo kale noqonnaa, dacwadana fidinnaa, ummaddana aan u nasteexaynaa, nabadgelyada waddankana inaan ka wada shaqayno, khayrka Ilaahay aan weydiisanno, Ilaahay nimcada Ilaaha bixiyo.
Qaybaha dambe waxaa hadalka qaatay Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Cali Muumin iyo sidoo kale kaalinta uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka.
Iyo makaanka aan joognana waa makaankii sheekheena aw Sheekh Cali Muumin radia Allahu tacaala canhu ardaah, mowliciisii ayaan joognaa. Maasha Allah, masaajidkiisii ayaan dhex fadhinaa. Sheekha, Allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa inuu aad u tacdiimin jiray munaasabadta iyada ah Alisra walmicraaj, aad ayuu u weynayn jiray. Marka siduu u weynayn jiray uma weynayn karna, laakiin waxaan leenahay iqtido waxa waaye aa ku dayatiina isleenahay sheekha aa ku dayatiin, maxaa yeele diinteennu ayaa waxayba tahayba diinuliqtidaa. Nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam oo intii Ilaahay khalqay cid ka fadli badan aysan jirin, waxaa Ilaahay u yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi."
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin oo ka hadlay ahmiyadda xuska uu u leeyahay maalinkan.
Aad iyo aad nooga farxiyey maanta, daalkii iyo wixii la hayabana inuu siiyey markaan aragnay ayagoo wada safar xilqada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay warka la badamaayo, siday ahaa jirtay cawada dhafar ma jiro, Qaadiriye fasaxo waa.
Xuska lagu weyneynayo culimmadii qaybta ka ahayd faafinta diinta Islaamka ee geeriyootay ayaa inta badan lagu qabtaa magaalooyinka dalka, sida munaasabadan oo kale oo lagu xusayay Sheekh Cali Muumin oo ka mid ah culimmadii ugu waaweyneed ee geeriyootay. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.